Waxaan leeyahay uun wixii laynoo sheegay oo ardadeenna maslaxadooda ah siday tahay aan u fulino insha Allahu tacaala. Waxbarashada waa in waalidka iyo iskuulka ay iskaashadaan, macallinka, maamulka, waalidka. Intaasi haddayna iskaashanin oo iska warhaynin, ilmihii dhexduu ka bixi karaa. Xilliga fasaxa ah sida la sheegay ilmaha looga faa'iideeyo oo waxbarashadii yuusan halmaamin, akhlaaqdii meeshan lagu baranayo yuusan luminin. Weliba si gooniya waxaan doonayaa inaan farta ugu fiiqo ilmaha markay meeshan ka tagaan, halkan intay ku jiraan fursad uma helaan inay helaan smartphone-ka iyo muxuu ahaayey telefishinada iyo social mediaha inay galaan oo akhlaaq xumada ka jirta iyo fursad uma helaan. Halkan markay ku xaraysan yihiin kuwa dhayguna subaxdii markay yimaadaan galabtii iyagoo daallan bay tagaan, kuwa kalena wayba xaraysan yihiinoo fursad uma helaan waxyaalaha noocaas oo kale ah. Sidaas daraaddeed bisha ay idinla joogaan oo guryaha joogaan ilmaha aada uga ilaaliya waxyaalaha social mediaha ah oo ilmaha akhlaaqdooda aada u luminaya. Sababtu wax weeye, meeshaasi qashin oo dhan baa yaalla, afkaar iyo akhlaaq xum oo dhan baa taalla. Ilmaheennii oo aan maskaxdoodu bislayn oo wax wanaag iyo xumaan aan kala saari aqoonin, haddii waxaa lagu dhex sii daayo oo mawjadaha ay dhex galaan, ilmahaasi dhib badan baa soo gaadhaya diintooda, akhlaaqdooda, mustaqbalkooda, xataa waxbarashadooda iyo hamigii waxbarashada ay u hayeen dhib badan baa soo gaadhaya. Marka ilmaha ka kontaroola social mediaha, aada uga kontaroola. Beddelkii social media aad ku sii dayn lahaydeen oo telefoonadiina aad siin lahaydeen, ilmaha u dira ciyaar, u dira bannaankaa kusoo ciyaareen, fursad siiya, garoonka ha aadeen, meelaha lagu ciyaara geeya, jidhkoodaa soo dhismaya, maskaxdoodaa soo dhismaysa. Laakiin social mediaha ilmaha maskaxda inuu ka burburiyo mooyaane iyo akhlaaqda mooyaane waxuma soo kordhinayo. Innagii waaweyneynoo 50 jirka iyo 40 jirka ahayd baa ku wareersan social media. Ilmo yaroo markaa 8 jir ama 10 jir ama dhowr iyo toban jir ah oo intaad smartphone-kaaga u dhiibtay aada YouTube-ka u furtay ama muxuu ahay TikTok iyo balaayo aad ku sii daysay, maxaa ka imaanaya? Waxaa ka imaanaya uun inuu kharimaa ka imaanaya. Adigii waalidka ahay ee loo baahnaa inaad ilaaliso ilmaha ayaa sabab u noqonaya inaad ilmahaagii kharibto. Berri ninna eedi maysid, marka ninna eedi maysid, adaa ilmahaaga saa u galay. Carruurta marka intay idinla joogaan aada u ilaaliya insha Allahu tacaala. Hadalkaas aad baa loogu celceliyey, muxuu ahaayey, hana la dadaalo. Iskuulka iyo maamulka iyo macallimiintana insha Allah iyagana waxaan leenahay dadaalka sii laban laaba, midho wanaagsan baan rajaynaynaa biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan ugu dambaysiinayaa in aan runtii u ducayno carruurteenna waxbaranaysa, Ilaahay inuu waxbarashada u fududeeyo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu inooga dhigo caruur yacni saalixiin oo wanaagsan, akhlaaqda Ilaahay inuu u xifdiyo, fitanka iyo sharka iyo balaayada jirta Ilahay carruurta inuu ka xifdiyo, Ilaahay caqligooda iyo cilmigooda iyo aakhiradooda iyo adduunkoodaba Allah u xifdiyo. Kuwa hadda imtixaanka galaya oo imtixaanka 8-ka galaya iyo kuwa weliba form 4-ga galayaba, dhammaan caruuraheenna Ilaahay imtixaanka Allah u fududeeyo, Ilaahay imtixaanka Allah u fududeeyo. Allah tabaaraka wa tacaala waxbarashaday ku jireen muddadaas soo wadeen natiijo wanaagsan Allah kala kulmiyo, mustaqbal wanaagsanna Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha u yeelo, diintoodii adduunkoodana Allah u ilaaliyo, awlaad wanaagsan oo baari ah oo waalidkood anfaca oo dadkooda anfaca, dalkooda anfaca, diintooda anfaca Allah ka dhigo. Adduunka xilli waxaa lagu jiraa fitne, fitnada Allah ka ilaaliyo. Innagana Ilaahay kuwa mas-uuliyaddooda garta oo xilkooda ka soo baxa Allah inaga dhigo. Gaar ahaan hooyooyinka runtii wixii rag la dhihi jiray waxaad moodaa mas-uuliyaddii way dayaceen in badan oo ka mid a. Wax carruurta daba socda ee imaanaya iskuullada, imaanaya goobaha waxbarashada, carruurta haya hooyay noqotay hadda. Kiina nin la dhihi jiray, qaarna siyaasad baa wareerisay, qaar ganacsi baa qaatay, qaar iskaba dhaafay, qaad bay cunayaanoo yacni hal maxay dhihi jireen, muxuu ahaayey, waxay og yihiin ama la socdaanba ma jiro. Marka hooyooyinka si gooni aan ugu mahad celinayaa, Ilaahay ha idin barakeeyo mas-uuliyadda iyo xilkaasi sida goonidaa idinku dhacay insha Allahu tacaala Allah idin fududeeyo, dadaal siyaadaa muujiya. Baaraka Allahu fiikum.
Waalidkana waxaan leeyahay, aabbaha ah, guriga adaa mas-uulka ah. Nabigeenu sal alla alay wasalam markuu yihi ruux kasta mas-uuliyad baa Ilaahay saaray, waana kala xisaabtami doonaa. Nabigu wuxuu ugu horreysiiyey ninka madaxda ah, wuxuu ku xijiyey ninka guriga leh. Ninka guriga leh gurigiisa, ilmihiisa, xaaskiisa isagaa mas-uul ka ah, isagaa raaci ah, isagaana la weydiin doonaa. Marka ragguna ha qaateen bosishinkooda, mas-uuliyaddooda ha qaateen. Hooyadana waxaan leenahay xilkaa haddii xataa laydinku dayaco, insha Allahu tacaala u istaaga oo ka soo baxa. Carruurteennii weeye, innaga ina anfici doonaan dunya aakhiraba insha Allahu tacaala. Allah ina barakeeyo, aadna waad u mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.